Dhiig shubidda iyo gurmadyada degdega ah ayaa wakhtigan bilowday, waxaana muuqanaysa xaalad colaadeed oo aan horey loo arkin. Maxaa baajiyay duulaankii saakay la filayay in aroornimada hore halka saac inta aan la gaarin in lagu ekeeyo laba jiidood? Waxaan idinla wadaagi doonaa dhabarjebinta saaka qabsatay ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale ujeedada dib loogu dhigay howlgalkaas ayaan faahfaahin idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya oo weerar lagu qaaday iyo xogo kala duwan oo kasoo baxaya sida ay wax u dhaceen ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa, iyo weliba xaafadaha ka agdhow xarunta madaxtooyada sida ay wax u gaareen. Wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaana wajahaya ciqaab culus iyo dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday go'aanka ay ka qaadanayso kiiskiisa. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa xog rasmi ah oo ku aadan Soomaaliya iyo weliba Turkiga oo markaan uu u bilaabanayo weji cusub oo ku aadan dagaalka labada dhinac ee dahsoon. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo xaaladoodu ay xumaatay iyo weliba Soomaaliya saameynta badan ay ku leeyihiin badda cas oo dhaqdhaqaaqeeda laga cabsi qabo in albaabada loo laabo ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey arrinkaasi. Hogaamiye Firdhiye oo si deg deg u amray in dhiigga iyo weliba sidoo kale dhaqaalahaba la bixiyo maanta loona diyaargaroobo duulaan culus oo soo socda. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay aroornimada hore ee maanta ayaa la filayay in cagta la mariyo saldhigyada kala duwan ee aagga Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale Meygaagle, Gocondhaale ilaa laga gaaro meelo u dhow magaalada Buuhoodle ayaa bartilmaameed ku ahaa. Balse arrintaasi hoos u dhac ayaa ku yimid dadaalkeeda kadib markii sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan waaxaha dhinacyada kala duwan ee howlgalkan isku diyaarinayay ay xaqiijiyeen in dib u dhac uu ku yimid arrinkii la filayay saaka in lagu dhaqaaqo. Beelaha qaarkood ayaa waxay keeneen cabashooyin dhowr ah kuwaasoo u baahan in si degdega loo xalliyo, waxa ayna taasi sababtay in la hakiyo duulaankii la qorsheynayay aroornimada hore islamarkaana lagu qaadi lahaa fariisimo. Waxayna sheegeen saraakiisha waan si hoose uga soo xiganay hadalkani in ay suurtagal tahay in saacadaha soo aadan ay dib u bilowdaan dhaqdhaqaaqyadoodii, iyagoo weliba carabaabay in aan lasii fadhin doonin aaggan oo uu dhammaaday wakhtigii la fadhin jiray ama la joogi jiray aagaga dagaalka. Waxaa intaasi sii dheer saraakiishu sida ay noo xaqiijiyeen in la bilaabay xalinta iyo tabashooyinkii waa xalinta tabashooyinkii soo ifbaxay. Beelaha kale ah Biciidi iyo weliba sidoo kale qaar ka mida beelaha Habar Awal iyo weliba sidoo kale Sacad Yoonis saraakiil ka tirsan ayaa tabasho keenay, kuwaas oo dalbaday in laga xaliyo kahor inta aan la gelin dhaqdhaqaaqa. Waxaana qaarkood ay saraakiishoodu ay ka cabanayeen arrimo la xiriira dhinaca saadka, saanada iyo weliba sidoo kale gurmadyada iyo dagaaladii horey loo galay. Waxaa intaasi sii dheer sidoo kale beesha Cali Barre oo iyaduna sheegtay in ay dareensan tahay in dagaaladii ugu dambeeyey lagu hagraday islamarkaana aan si toosa loola gelin iyaga, iyo weliba sidoo kale in beelaha qaarkoodna ay meelo gaar ah oo jiida aan dagaal ka socona ay isku adkeeyeen, taasoo keentay in khasaare baaxad leh uu ka dhasho dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay aagga Buqdharkayn iyo weliba deegaanada ku hareereysan. Taasi waxay keentay in maanta dib uu dhaco duulaankii cuslaa ee la filayay in cagta lagu mariyo fariisimada iyo jiidaha kala duwan ee waqti xaadirkan labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Balse laga bilaabo maanta waxaa bilowday albaabka colaadda oo ay labada dhinacba markaan u diyaar garoobayaan sidii gacanta la iskula tegi lahaa. Muddo bilo ah ayaa la diyaarinayay ciidankan oo ku dhow 4 bilood oo diyaargarowgooda uu socday islamarkaana la isku dubaridayay, balse waqtigani ma ahan waqtigii la filayay in daqiiqad ay dib kaga dhacaan saacadda ay dhaqaaqayaan iyo weliba sidoo kale in xogtooda ay u gudubto dhinacyada kasoo horjeeda ee SSC Khaatumo. Dhinaca kalena waxaa maanta iyagana gurmadirid ciidanka dib u celintiisa iyo weliba sidoo kale dhiig shubidba ku howlan shacabka magaalooyinka kala duwan ee Buuhoodle iyo weliba sidoo kale Laascaanood iyo deegaanada kale ee ku hareereysan, kuwaas oo lagu wargeliyey inay dhiigga shubaan islamarkaana ay badbaadiyaan kuwa dhiigooda uu dhammaanayo sababo la xiriira inay dagaalada ku difaacayaan dadkooda deegaanka iyo weliba sidoo kale sidii ay u ilaalin lahaayeen guud ahaanba difaaca deegaankooda. Dhinaca kalena waxaa hogaamiye Firdhiye uu amray in dhammaan wixii ciidana oo kasoo baxay jiidaha in dib loogu celiyo islamarkaana ay fariisimadoodii ay dib u tagaan.
Iyadoo weliba uu xaqiijiyey in loo baahan yahay markaan in si deg dega looga howlgalo arrintaasi. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in suurtagal ay tahay in Somaliland ay gelinka dambe ee maanta ay ku adkeysato inay qaado weerar, iyadoo weliba laga cabsi qabo in ay ka horeeyaan duulaanka culus weeraro gaadmo ah oo meelaha qaarkood lagu beegsanayo geeleyda iyo xoolo dhaqatada. Dhanka kalena aanu eegne, taliska Oog ayaa iyaguna waxay xaqiijiyeen in ay dadaal culus ay ugu jiraan. Dhanka kalena, Villa Soomaaliya ayaa maanta weerar lagu qaaday, iyadoo weliba warar kala duwan ay kasoo baxayaan sida ay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale aagaga ay wax ka dhaceen intaba. Kadib markii maalmo yar laga joogay waqtigii bixitaanka ciidanka Midowga Afrika, waxaa bilowday weeraro kala duwan oo lagu qaadayo goobo ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ugu muhiimsan caasimadda. Weerar madaafiic ah ayaa maanta waxaa lagu ekeeyey xarunta madaxtooyada iyo xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaafiicdan ayaa waxaa lagu garaacay qeybo ka mid ah degmada Boondheere ee gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale xaafadaha ka agdhow xarunta madaxtooyada, si ay goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la xaqiijiyey in hubiyaashan ay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacab ah, gaar ahaan xaafadda Sheekh Suufi Alkowneyn ayaa ka mid ah goobaha la beegsaday ee madaafiicdu ay sida tooska ugu hoobatay, iyadoo weliba halkaas la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen, sida ay wararku sheegayaan, hubiyaashaasi qoys ay hooyadiis iyo weliba sidoo kale caruurtiiba ay ku wada jireen oo madfacu ku habsaday aroornimadii hore ee saakay. Taleefoonada iyo weliba sidoo kale qaybo kala duwan oo ka tirsan isgaarsiinta ayay inoogu xaqiijinayaan dadka deegaanku in ay saakay salaadii subax ay dareemeen xaalad aan marnaba la filaynin, maadaama maalmihii ugu dambeeyey amniga caasimadda uu ahaa mid soo hagaagayay. Aagga madaxtooyada iyo goobo ka tirsan ayaana sidoo kale la xaqiijiyey in hubiyaashu ay u gudbeen islamarkaana ay ku dhaceen, iyadoo wararka qaarkood ay intaasi kusii darayaan in ciidamada ammaanku ay si degdega kaga falcelinayaan, islamarkaana dhacdadaasi ay uga jawaabi doonaan in ay soo qabtaan kuwii ka dambeeyey. Waxay sidoo kale saraakiishu ay noo xaqiijiyeen in uu ahaa weerarkan mid subaxnimadii hore ee saaka la qaaday, iyadoo weliba la aaminsan yahay in kooxdu ay meel fog ay kasoo tuureen islamarkaana ay aag badasheen kadib markii ay dareemeen culayska ka haysta dhinaca ciidamada ammaanka. Qoriga loo yaqaano hoobiyaha ayaa ah mid halis badan, sidoo kalena leh saameyno kala duwan, iyadoo si fudud loo qarin karo islamarkaana ay hore usii qaadan karaan kuwa wax duqeeya iyagoo adeegsanaya mootooyin iyo gaari iyo wix lamid ah. Iyadoo arrinkaasi markii uu dhacay durbaba la bilaabay baaritaamo deg deg ah in lagu sameeyo gaadiidka iyo weliba sidoo kale gawaarida kala duwan ee iskaga goosheeya meelo ka tirsan caasimadda. Dhanka kalena aanu eegne, wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in lagu soo rogayo xukun ciqaab adaga, iyadoo weliba si toos ah ay arrinkaasi kaga soo muuqan doonaan saraakiisha iyo diblomaasiyiinta labada dowladood. Waxaa labada dowladood markaan u bilaabanayo xurguf isbeegsi, iyadoo weliba muwaadiniin badan oo Turki ah ay wajihi doonaan markaan ciqaabo adag oo ay suurtagal tahay in arrinka xilligan bilowday uu soo dedejiyo. Turkida ku sugan Muqdisho ayaa horey dhibaatooyin kala duwan u geysanayay, balse hadda waxay wajihi doonaan gacan adag oo aan lahayn mid ka gambata diblomaasiyadda iyo weliba sidoo kale ixtiraamka labada dowladood ka dhexeeya. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu riday xukun ay soo jeediyeen waaxda garsoorku in si deg dega loogu rido, iyadoo suurtagal ay tahay in madaxweynuhu uu si toosa ugu raaco ama inuu waxyar uun ka bedelo. Dhinaca kalena, warar sii soo taraya iyo waxa intaa ay kusii darayaan oo ay xaqiijinayaan in wiilka Xasan Sheekh Maxamuud lagu xukumayo muddo 6 sano ah oo xabsi ah, iyadoo weliba loo haysto inuu dilay muwaadin u dhashay wadanka Turkiga, islamarkaana uu ku qaarijiyey shil xilli uu marayay qeybo kamida magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaana arrintaasi ay soo dedejinaysaa isbeegsi iyo weliba sidoo kale dabagal toosa oo ay sameeyeen labada dowladood.
Muwaadiniinta Turkiga ayaa loo haystaa inay ka howlgalaan Muqdisho, islamarkaana ay mararka qaarkood dhibaatooyin u geysteen dad shacab ah, balse waxay dhammaantood mari doonaan oo ay tegi doonaan waraxda baarista dembiyada iyo weliba sidoo kale ciqaabaha kala duwan. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaa falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb, maxay kula tahay maanta duulaanka culus ee ay isku diyaarisay Somaliland? Nabadgelyo.